Iyadoo akhbaareedkeena caalamka aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan, isla markaasina aynu ku falanqayn doono. Waxaana war akhbaaraadka caalamka halkan uga diyaara anigoo Caydruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Maraykanka ayaa ku tilmaamay khadkaasi cas in Shiinuhu uu ku lug yeesho dagaalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa uga digaya Shiinaha taageerada dhinaca amniga iyo zaadka ee uu fidiyo Ruushanka, taasoo Moscow ay u isticmaalayso dagaalkaasi ay ka wado gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo Maraykanku arrintaasi uu ku sababeeyey khadka cas ee cagaaran. Hadalkaasi ayaa kusoo beegmaya xilli uu xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku uu kusii waajahan yahay caasimadda dalkaasi Shiinaha ee Beijing, iyadoo la filayo in horaanta bisha soo socota goobtaasi wadahadal uga bilaabmi doono. Akhbaaraadka caalamka aynu hore ugu sii soconne. Warbaahinta rasmiga ee xukuumadda Burkina Faso ayaa maanta ku dhawaaqay in ciidamada dalkaasi ee Burkina Faso howlgal militari ay kusoo furteen ilaa 62 dumar ah oo ay toddobaadkii hore afduubteen argagixiso ka howlgasha dalkaasi Burkina Faso. Ciidamada dalkaasi oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa helay dumarkaasi la qafaashay ee gobolkaasi Taguri ee koonfurta dalkaasi kaymo ku yaala, iyagoo kaymahaasi ka soo helay. Hase yeeshee ciidamada Burkina Faso lamay kulmin wax iska caabin ah markii ay soo fulinayeen dumarkaasi la qafaashay, taas oo ay u soo duuliyeen caasimadda dalkaasi Wagadugu, iyaga oo nabad qaba dumarkaasi la qafaashay lasoo helay. Hasaba yeeshee waddanka Burkina Faso oo ka tirsan wadamada gobolka Saaxil dhaca ayaa dhibaato badan kala kulmaya kooxo mayal adag oo ku xidhan shabakadahaasi Alqaacida iyo Daacish, kuwaasoo afduub iyo diliilbo qorshaysan ka fuliya waqooyiga dalkaasi, taas oo ay ku adag tahay in xukuumadda Burkina Faso si dhammaystiran u maamusho waqooyiga dalkaasi. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, afhayeenka golaha nabad sugidda ee dalkaasi Maraykanka John Kirby oo ku sugan caasimadaasi Ukraine ee Kiev ayaa waxa uu sheegaya in wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku cunaqabatayn adag oo ku soo rogtay shirkadaha Wagner oo ah calooshood u shaqaystayaal u badan Ruush oo xadgudubyo ka geysta golahaasi gudaha Ukraine. Master John Kirby waxa uu intaasi uu ku darayaa in ilaa 50,000 oo calooshood u shaqaystayaal ahi ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Ruushanka, kuwaas oo si arxam darro ah u xasuuqaya shacabkaasi Ukraine, iyaga oo si toos ah uga amar qaadanaya madaxweynaha Ruushanka Master Vladimir Putin. Geesta kale, Master John Kirby waxa uu ku wargeliyey xukuumaddaasi Ukraine in ciidamada Ruushanka ay qorshe cusub dagaalkaasi ugu tala galeen, iyagoo adeegsan doona gantaalaha casriga ah, taangiyada u dambeeyay ee Ruushankaasi farsameeyey iyo hub aan weli caddayn oo noociisa Waqooyiga Kuuriya ay ka heleen. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddaasi Maraykanku taageero la barbar taagnaan doonto Ukraine ilaa inta Ruushku dalkooda ka baxayo. Akhbaaraadkan kookooban halkan waxaa ka soo jeedinayay aniga oo Caydruus Roore. Akhyaaray, aad iyo aad baad u salaamantihiin.